Waxaynu ka soo warannay salaada dahaaradeeda ayaynu ka soo warannay oo aynu soo tilmaannay. Waxaynu tilmaami doonaa, waynu soo gaagaabsanaynaa insha Allah, salaada ayaynu dhex geli doonaa insha Allah iyo muhiimaadkeedii. Qodobka u horeeyaynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan, salaaddu yay ku waajibaysaa? Yaa laga rabaa salaada? Salaaddu waxay ku waajibaysaa calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin daahirin. Afartaa arrimood cidda laga hela ayay ku waajibaysaa. Kow, qofku waa inuu muslim yahay. Laba, qaangaar waa inuu yahay. Saddex, waa in caqligiisii iyo miyirkiisii uu qabaa. Afar, waa inuu Daahir yahay oo ruuxan dumara caado waa inaanay lahayn, dhiigii dhalmadana waa inaanay lahayn, waa inay Daahir ay tahay. Kaasi si khaasa wuxuu u qabanaya dumarka ayuu u qabanaya. Afartaa arrimood haddii la helo ruuxa waxaa waajib ku ah salaada inuu tukadaa, waajib bay ku tahay. Afartaa mid ka mid ah haddii la waayana salaadii waajib ku noqon mayso. Tusaale ahaan, qofku hadduu gaal yahay salaadii waajib kuma aha. Waxaa laga wadaa haddii uu soo islaamo gaalkii oo diintii uu qaato, islaamnimadii uu qaato, lagu waajibin maayo in allaali intii uu qaangaarka ahaa wixii salaada dhaafay inuu soo tukado, soo qalleeyo, lagu waajibin maayo. Hadda iyo kow waa looga bilaabaya. Markaa uu soo islaamo ayuu xilku fuulaya, markaasaa salaadihii waajib ku noqonayaan. Waxaa laga soo reebayaa murtadka, ruuxa muslimka ahaa ee gaalooba ee diintii ka laabta, in allaaliyo intaa uu murtadka yahay wixii salaada ka taga hadduu dib xayndaabnimadii uu toobad keeno, xayndaabkii islaamka uu dib ugu soo laabto, intuu gaalnimada ku jiray ee uu murtadka ahaa wax allaali wixii salaada dhaafe laga dhaafi maayo, waayo isagu macaanka islaamku soo dhadhamiyey, marka laga dhaafi maayo. In allaali intaa uu murtadka ahaa wax allaali wixii salaad ka tegey waa loo xisaabinayaa, waana laga rabaa inuu soo qalleeya laga rabaa. Marka gaalka asliga wey, waa gaalka laga hadlaya, waa gaalka aan islaamnimada soo marin ee asaalatan gaalka ahaa. Marka uu soo islaamo ayuunbaa salaadaha looga bilaabaya, salaadihii hore laguma lahaa. Sabiga ilmaha yarna salaad laguma laha ilaa intuu ka qaangaarayo. In allaaliyo intaa ka horeysa salaadi waajib kuma aha, laakiin inuu tukadaa way wanaagsan tahay, waynu tegi doonaa insha Allah. Kadaalika ruuxa xaayidada ah, gabadha xayd kale ama umushay, in allaali intaa dhiiga ay leedahay salaadii waajib kuma aha, soona qallayn mayso. Salaada Rabbi subxaana wa tacaala baa ka dhaafay, markaa shareecada islaamku way ka dhaaftay, soomkunbaa laga rabaa inay soo qallaysee, salaada soo qallayn mayso. Kadaalika waxaa la mid ah, waxaanu tilmaanay shuruudda ka mid ahaa alcaaqil, ruuxu inuu caqli leeyahay. Ruuxa waalan isagana salaadii waa laga dhaafay, waa marfuuculqalam weeyaan, qalinkii waa laga dulqaaday. In allaalihi intaa uu waalan yahay wixii salaada dhaafa inuu soo qalleeyaa waajib ku noqon mayso. Waxaa halkaa soo gelaya almuqmaa calayhi, ruuxa koomaha gala ee miir daboolma, isagana in allaali intaa uu koomada ku jiray salaadihii dhaafay inuu soo qalleeyaa waajib ku noqon mayso. Culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin ruuxu si kasta uu u xanuunsado ama si kasta uu xanuun u dareemo, mar haddii caqligiisii joogo inaanay salaadu ka dhacaynin. Ruuxa waxay salaadu ka dhacaysaa mar allaaliya markaa uu caqligiisu tago, markaasuubay salaadu ka dhacaysaa. Laakiin si kasta hadduu xanuunsanaya, xanuun kasta hadduu dareemayo, mar haddii caqligiisu joogo oo uu wax kala garanaayo, salaadii waa ku waajib. Wuxuuna u tukanayaa markaa sida ay suuragal ugu noqoto, sidii markaa ay ugu suuro gasho buu u tukanayaa. Laakiin mar haddii caqligiisu joogo marna laga dhaafi maayo. Marka ruuxii koomada gale caqligiisi tegey ama suuxay, in allaalihi intaa uu koomada ku jiray ama uu suxdiga ku jiray salaadii macnaha salaadaha dhaafa inuu soo qalleeya waajib kuma aha. Hal masalaa laga soo reebaya, waa ruuxa isagu sakhraamay ee waxyaabaha keenaya sakhraamida isagu isticmaalay, weliba ku tacadiyey, ku talagal u sameeyey. In allaaliyo intaa uu sakrada ku jira ama uu sakhraansan yahay salaadii artu ka ansixi maayaan. Ilahay baa tilmaamayba, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Intaan la xaaraamtinimeyn khamriga, intaan la xaaraamtinimeyn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala muslimiinta ka mamnuucayba inay salaadaha kaag dhowaadaan. Hadda laakiin waa mamnuucba.
In macnaha ruuxu isticmaalaaba xaaraana. Markaa ruuxii isticmaala ee sidaa ku sakhraama, salaad hadduu tukado salaadu ka ansixi mayso, salaadaha ka tagana waa soo qallaynaya. Hal masalo baa laga soo reebayaayo, waa markuu ruuxa aanu ku tacadiyin. Waxay suuradeedu noqonaysaa umuu haysan shaygan inuu keenayo sakhraamid inuu keenayo. Tusaalahaan wuxuuba u haystay biyo caadi ayuu haystay, wuu isticmaalay. Ku talagalkiisuna ma ahayn inuu macnaha waxyaabaha sakhraanka keenaya inuu isticmaalo, ku talagalkiisu ma ahayn. Marka taasaa waxay keentay inuu sakhraamo keentay. Mar haddaanu ku tacadiyin, salaadii waxa weeya waa laga dhaafaya. Markaas wuxuu ka dhigan yahay ruux macnaha miyir daboobe ayuunbuu ka dhigan yahay. Intaas waa shuruudaha ay ku waajibayso salaadu ay ku waajibayso. Afartaa qodob mid ka mid ah haddii la helo, ruuxa salaadu way ku waajibaysaa. Waxaa intaa inoo raacaysa ilmaha yare sabigaa, waxaa runtii habboon intaa uu yar yahay salaada in lagu soo barbaariyo. Marka maadaama de isagu yar yahay, cidda mas-uulka ka ee weligiisa ee gacanta ku haysa waxaa saaran ilmuhu intuu 7 jir uu ka yar yahay salaada ilmaha yar inuu faro oo uu kula dadaalo oo masaajidka uu geeyo oo uu ku tarbiyeeyo. 10 jir hadduu gaadhona, waxaa laga rabaa haddii ilmaha yari salaada uu ka tago inuu ku garaaco, inuu ku karbaasho ayaa laga rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa tilmaamay. Saxaabada wuxuu faray ilmaha 7 jir in lagu faro salaada. Haddii uu ka tago waa xoogaa leera canaananaya, laakiin 10 jir hadduu gaadho in lagu garaaco ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada faray. Marka ilmaha yar salaadaa la baraya, waa lagu soo korinayaa. Kadalik culimadu waxay tilmaamaan cibaadaadka kalena waa lamidun, soomkaa lamida, zakadii baa lamida, waxbixintii baa lamida. Ilmaha yar waxaa lagu tarbiyeynayaa dhaqanka wanaagsan ee islaamkaa lagu tarbiyeynaya. Beentii baa laga tarbiyeynaya, inaanu been sheegin ayaa lagu tarbiyeynaya, oo uu runta uu sheego, inaanu shay xaaraana isticmaalin baa lagu tarbiyeynaya. Wax allaali wax kastoo shareecada islaamka inoo diiday inuu iska ilaaliyaa lagu tarbiyeynaya. Wax kastoo ayna fartay shareecada islaamkuna inuu la yimaadaa lagu tarbiyeynaya. Marka ilmaha intuu yar yahay baa gacanta lasoo qabanaya, leanna haddii aan intuu ilmahu yar yahay aan lagu tarbiyeynin, hadhow markuu weynaado caqabad bay ku noqonaysaa inuu la yimaado ama uu sameeyo. Halkan waxaynu kaga baxaynaa salaaddu waxyaabaha ay ku waajibayso. Waxaynu gelaynaa salaada waktigeedu goormuu bilaamaya. Salaadaha cibaadaadka aynu samaynayno, salaad kasta waxay leedahay wakti uu bilaamo, wakti ay bilaamato, waktigeedu bilaamayo iyo wakti uu dhammaanayo. Marka waxa u horeeya salaada duhur baa u horeynaysa. Salaada duhur waktigeedu wuxuu bilaamayaa cadceeddu markay bartamaha ka dhaqaaqda ayuu bilaamaya, wuxuuna dhammaanayaa shayga iyo harkiisu markay isleekaadaan ee in yar uu ka bato, markaasuu dhammaanaya waktigeedu. Inta ka dhex leh ayuu salaada duhur waktigeedu taagan yahay. Wuxuu bilaamayaa baynu nidhi salaada duhur waktigeedu zawaalu shamsi can kabadi samaa, samada bartameeda marka cadceeddu ay ka dhaqaaqdo, markaasaa uu salaada waktigeedu soo gelaya duhurka. Waxaana salaada duhurka waktigeedu uu dhammaanayaa marka cadceed, marka shayga iyo harkiisu ay isleekaadaan. Waxaa laga reebaa har loo yaqaano dilul istiwaa, oo cadceeddu markay bartamaha taagan tahay ama ay madaxaaga taagan tahay, harkuu soo ururaya, gundahaaguu ku soo ururaya. Harka intaa yare soo hadhay waa laga jaraya, waad calaamadsanaysaa marka hore. Intaa markaad calaamadiso, hadhow waxaad isku mitirinaysaa shayga iyo harkiisii. Shayga iyo harkiisa hadday isleekaadaan, adigoo ka jaraya harkii hore aynu soo tilmaanay. Harku markuu gondaha cadceeddu bartamaha taagantahay, harka inta soo hadha inta adigoo ka jaraaya oo calaamadsanaya ayaa waxaad isku mitirinaysaa harka inta kale soo hadhay iyo shaygaa isku mitirinaysaa. Hadday isleekaadaan oo aanay kala badnayn, weli duhurkii waa taagan yahay. Laakiin hadduu ka bato harkii oo harkii uu dheeraado, salaaddii duhur waa baxday, salaaddii casar baa soo gelaysa. Markaa waxaad ka arkaysaa shareecada islaamku waxay noo dhigtay micyaar aan marna lumaynin, marna ma lumaayo. Si kasta saacadu isku bedelaan, si kasta oo macnaha isbedel u yimaado, waa micyaar aan lumaynin, aan qarsoomaynin. Cadceeddaa yaa lagu miciyaaray, macnaha waxaa halbeeg looga dhigay cadceeddaa halbeeg looga dhigay. Marka si kastoo macnaha isku bedelo waktigu iyo zaman kastoo isbedela iyo saacado kaloo soo baxa iyo intaasoo shay istilaaxaado yimaada adduunyada, isbedel ku imanaya ma jirta xaggaa waktiga salaada. Salaada duhur waktigeedu waa intaa ka dhaxaysa weeyaan, laakiin waktiga ugu fiican salaada duhur waa in xagga hore laga tukadaa. Marka sidaa salaada waktigeedu u soo galo, waktiga lagu dhahaaro qaadan karo, Ruuxu isku nadiifin karo, isku diyaarin karo, cawradiisa ku asturi karo, salaada lagu eedaami karo, lagu aqiimi karo, lagu tukan karo, waktigaa hore in lagu tukado ayaa fadli badan oo fiican. Saasaa wanaagsan. Waktiga dambe in laga tukadana culamadu waxay ku tilmaameen karaahiyo. Macnaha waa karaaha in waktiga salaada waktigeeda dambe inaad ku beegta ama aad la eegataa, waa karaaha ayay tilmaamaysaa. Macnaha waxay tilmaamaysaa qofkaas caajiskiisa tilmaamaysa inuu caajisan yahay. Ilahay markuu ka warramay munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa kusaala oo daalan oo cagajin salaada ku imanaya oo salaada waktigeeda ka saaraya. Marka waxaa muhima salaada waktigeeda in la ilaaliyo oo lagu dadaalaa muhima. Salaada duhur markuu waktigeedu baxo, salaada duhur waktigeedu wuxuu ku baxayaa shayga iyo harkiisa marka laysku mitiriyo ee laysku mitiriyo, waa in salaada waa shayga harkiisu waa inuu dheeraadaa. Mar haddii harka shaygu dheeraado, salaadii duhur baa baxday, waxaa soo gelaysa salaadii casr baa soo gelaysa. Salaada casr waktigeedu waa soconaya ilaa inta cadceedu ka dhacayso. Ilaa inta cadceedu ka dhacayso salaada waktigeedu waa taagnaanaya. Mar hadday cadceeddii ay dhacday, salaadii casri waktigeedu waa baxay. Waxaana wanaagsan iyaduna waa sidaa duhurko xagga hore in laga tukadaa fiican. Waxa wanaagsan macnaha waktiga ugu wanaagsan oo ugu fiican waa in xagga hore aad ka tukataa. Wuxuuna ku dhammaanaya waktigaa wanaagsani shayga iyo harkiisu markay isleekaadaan. Shayga iyo harkiisa markay isleekaadaan ee laba jeer uu kusoo laba jabaarmo harku, masiiru dhilli mithlayn, harka wuxuu noqonayaa laba jeer buu shayga kusoo labalaamaya. Intaa iyo wixii ka horeeya ayaa salaada casar waktigeedu wanaagsan yahay. Wixii intaa ka dambeeya waqtuljawaas buu gelayaa iyo waqtiga karaaha ayuu gelayaa. Waxaana weliba sii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu eedeeyey dadka salaada casar dib u soo dhigaaya ee soo ta'khiirinaya, marka la soo gaadho cadceeddu markii sii dhacaysa la eeganaya. Dadka macnaha waxay tilmaamaysaa sifadaasi waa sifo tilmaamaysa munaafiqnimo ama caajisnimo tilmaamaysa. Marka waxa wanaagsan salaada casar xagga hore in laga tukada ayaa wanaagsan oo aan lagu beegin waktiga dambe aan lagu beegin, taasaa fiican oo wanaagsan. Waynu tilmaami doonaa xadiidka guud ee tilmaamaya arrintaas. Salaada casar marka waktigeeda laga baxo, salaadaha waktigeeda waa isku xidhan yahay. Salaada casar marka waktigeedu dhammaado ee cadceedu ay dhacdo, waxaa soo gelaysa salaada maqrib baa soo gelaysa. Salaada maqrib culimadu ka warramayaan waktigeeda laba arrimood, laba qowl bay tilmaameen. Qowl wuxuu tilmaamayaa salaada maqrib waktigeedu waa hal waqtiyun keliya, waa intaa inta la weysaysto, cawrada la asturo, qofku isdiyaariyo, salaada loo eedaamo, labada loo aqiimo, labadii ragcaad sunnaha la tukado, saddexdii ragcaad lagu tukanayo, waaba intaabay leeyihin waqtigeedu. Intaaba kama madnaba, waa waqti keliyaba, waa inta lagu tukanaya shantaa ragco, saddex ragcana ay faral yihiin, laba ragcana ay sunno yihiin, inta laguna eedaamayo laguna aqiimayo, qofku uu ku weysaysanayo, uu ku dahaaro qaadanayo, intaaba waqtigeedu weeyaan. Qowlka qadiimka shaaficiyadu saasuu qabaa, macnaha salaada waqtigeedu waaba intaaba, waa qowlka jadiidka. Qowlka qadiimka iyo jumhuur culamaa waxay qabaan salaada maqrib laba waqti ayay leedahay. Waqtiga waa waqti ay bilaamayso iyo waqti ay dhammaanayso. Salaada maqrib waqtigeedu wuxuu bilaamayaa sida aynu tilmaannay, cadceeddu markay dhacdo ayuu bilaamayaa, wuxuuna dhammaanayaa salaada maqrib waqtigeedu wuxuu dhammaanayaa shafaqa alakhmarka, shafaq alaxmar, fidcawlku markuu dhaco, casuus baa halkaa ku hadhaya ama casaan baa hadhaya cadceeddu markay sii dhacayso. Casaankaa yar markuu baaba'o ee uu dhammaado, markaasaa salaada maqrib waqtigeedu dhammaanaya, salaada cishaana waqtigeedu bilaamaya. Marka waxay yeelanaysaa bilow iyo dhammaad ayay yeelanaysaa, waana salaada ugu waktiga yar weeyaan, salaada ugu waktiga yar salaadaha kale weeyaan. Marka waxaa munaasaba oo qofka muhiim u ah inuu marka hore isa sii diyaariyo oo salaada uu ku dadaalo. Waan u tegi doonaa qofka hadduu salaada waktigeeda ka saaro dhibaatada ka dhalanaysa iyo ciqaabta ka iman karta, waynu ka warrami doonaa. Waxa markaa ay culimmadu leeyihiin waxaan dhibaato yeelanayn haddii qofku salaada maqrib uu soo bilaabo, waktigeedu uu bilaabo, oo dabeetana isagoo salaaddii maqrib ku jira waktigii salaada maqrib uu baxo isagoo aan salaaddii dhammaynin, iyadu dhibaato male taasi, maadaamu salaada uu galay waktigii maqribka mar hadduu bilaabay dhibaato yeelan mayso. Salaada maqrib marka waktigeedu dhammaadee uu baxo, waxa uu baxayaa baynu tilmaanay waa shafaq alaxmar, fidcawlkaasi markuu dhaco markaasuu ayuu baxaya. Waxaa soo gelaya salaada cishaaye waktigeedaa soo gelaya. Salaada cishaaye waktigeedu wuxuu soconayaa ilaa inta waagu ka baryaayo. Laba qowl baa ku jira. Culimada qaar waxay leeyihin wuxuu soconayaa ila nisfi leyl, ilaa habeenka kale barkiisa laga soo gaarayo. Kale barka habeenka haddii la soo gaado waktigii cishaa'igu waa dhammaaday ayay leeyihin. Laakiin jumhuurku waxay u qabaan ay u badan yihiin ama ay qabaanay u badan yihiin waa inuu dhammaanayo ilaa inta waagu ka baryaayo, waa inta salaada subax laga gaarayo.
Waa soconaya waktiga salaada cishaay, waana salaada ugu waktiga dheer le weeyaan salaada cishaayi. Mar allaaliya markaa uu waagu beriyo ayuu dhammaanaya waktigii salaada cishaayi, waxaana soo gelaya salaada subax, waktigeedii baa soo gelaya. Waaga laga hadlaya waa alfajru saadiq weeyaan, waa waaga runta. Laba waabaa kala jira, mid isagu waa fajrulkaadib baa loo yaqaana ama ay fuqahadu u yaqaanaan. Fajrulkaadibkaasi isagu wuxuu kaga duwan yahay iftiinkiisu ma faafo, samadu isku shareeraya, ma faafayo. Laakiin fajru saadiq wuxuu kaga duwan yahay iftiinkiisu marka uu bilaabo marka dambe waa isgudbaya, wuuna faafaya, jihooyinka o dhan marka dambe wuu iftiiminaya. Marka waa iftiin wadagaaraya jihooyinka o dhan weeyaan. Marka waagaas uu beriyo, cishaagii waktigiisu waa dhammaaday, salaadii subaxna waktigeedii baa bilaabmay. Waxa salaadaas subax waktigeedu dhammaanaya marka ay cadceeddu ay soo baxdo, markaasuu dhammaanaya. Markaa salaadaha waktigooda saasuu isku daba yaalla. Duhur buu ka soo bilaabay, duhur baad ka baxaysaa, casar baad gelaysaa, casar baad ka baxaysaa, maqrib baad gelaysaa, maqrib baad ka baxaysaa, cishaayi baad gelaysaa, cishaayi baad ka baxaysaa, waxaad u tallaabaysaa salaada subax. Sidaasuu waktigeedu u yaallaa. Waxaa taa loo deliishanayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee ka warramaya inuu malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam nebiga u yimiday oo salaadaha uu tukiyey. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu malaku Jibriil u imanayey uu berayey salaadaha waktigeedu xilliga ay soo gelayaan. Marka wuxuu salaad kasta wuxuu ka tukiyey xagga hore iyo xagga dambe. Duur wuxuu ka tukiyey waktigiisa hore iyo waktiga dambe. Casar wuxuu ka tukiyey waktigiisa hore iyo waktiga dambe. Xadiidkii wuxuu tilmaamayaa maqribka inuu isku hal marun tukiyey, maqribka hal marun buu wada tukiyey labadii cishaba, maalinkii horena hal marun hal waqtiga markii hore uu tukiyey buu tukiyey. Marka waa halkay culimadan daliishanaya le maqribka hal waqti buu leeyahay, waa halkay soo qaadanayaan. Laakiin xadiid kalea tilmaamaya salaada maqrib waqtigeedu wuu taagnaanaya inta waagu inta fidcawlku ka dhacaayo waqtigeedu wuu taagnaanaya. Marka kaa kalaa u daliila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii salaadii maqrib uu tukiyey kadibna haddana cishaagii buu tukiyey. Weliba cishaaga labada maalmood wuxuu tukiyey waktiga hore iyo waktiga dambe ayuu kala tukiyey. Haddana subxii kadalika. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa salaad kasta inay leedahay meel ay ka waktigeedu ka bilaamo iyo meel uu ku dhammaado, sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu malaku Jibriil uu u tukiyey uu baray.